Haye.
Wareer dhama lay maqlaa kool bay soo galay.
Marka Marka Naciimoy, qofku waxaa qurux badan lama caburiyo ee waa la sii daaya qofka. Marka qofku moor ha hadlo ama dadka u hadlaya ee ay leedahay ii hadla ama dadka ay isku dhow yihiin caddaymaha ha u soo dhiibto. Inantaas hadday cabanayso lacag laga dhacay, isaguna waa bini aadanoo wax waa dhici karaa, iyaduna waa bini aadanoo waa la dhici karaa. Haddii ay labadoodaas wax dhex mareen kale oo ay wax kale isku hayaanoo ceebeyn qura u joogaanna waa meesheeda. Haddii kalena dee shalayba idinkoo raalliyaad wada socoteen oo iska raalliyaad wada socoteen, wada qoslayseen, caddayntii nasii aanu kaga hadalna baraha bulshada. Dahabku rasiid buu leeyahay, lacagta la diraa rasiid bay leedahay. Lacag cid ma jirto. Nin $10,000 maanta kaash ku shido diyaarad lasoo fuulayaa ma jiro. Bangi maanta intuu lasoo tago, Bible mooyaane, nin bangi lasoo gelaya dal kaloo $10,000 ku sita waa la eegaya, waa la arkaya. Marka lasoo gelayso dalkan lacagta pocket moneyda lasoo gelayso, ma garata? Tuulana maaha meeshay joogaan, meesha ka imaadeenna tuulo maaha. Marka qof walbaba
Adigu Qooqaago, su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu ma dhanka ninkaad ka socotaa oo dhanka Naasir Ciga aad ka socotaa? Dad badan oo Naasir Cige afkiisa ku hadlaya waan arkay, gabdho iyo rag bale. Yacni ma caddayn waxaad haysaa inuusan isagu Naasir Ciga uusan gabadhan xoola ka dhicin? Miyaad haysaa wax caddayna oo caddaynaya inuusan isagu xoolaha iyo hantidaa dhicin?
Aniga kugu anigu maxaa Jawaabtaan ku siinaya. Aniga Naasir hooyadeena maaha, aabahayna maaha, walaalkayna maaha, adnina walaashayna maaha, hooyadena maaha, aabahayna maaha. Gabadhaas Soomaaliyeed ee halkaa joogta way ii siman yihiin. Mid ii dhow ma jiro, midaan la socdaana ma jiro. Sooniga kugu leh isaguna waa bini aadan, wax uu dhici karaa, adna bini aadan baata, waa lagu dhici karaa.
May waxaad hadday ka dhawaajiso, waxaad tiri gabadhan iyo cabasho isma daayaan.
Maya, Inanta sideedan u dhaleeceeyey anigu, inanta sideedan u dhaleeceeyey, micnaha inaan sideedan u dhaleeceeyey.
Gabadhan cabashadii Hadda Gabadha haddaad dhaleecaysiiso lama ark, isma dhahayo, dadku ma dhahayaan Qooqaagu hal dhinac buu ka raran yahay oo dhinac buu la saftay already. Yani dadku qaar baa waxay tuhmayaan, dadka qaar baa waxay tuhmayeen already inaad lacag qaadatay oo dhalinyarada afka ku difaacaya Naasir Ciga inaad ku jirtide lacagta la siiyey.
Aniga I don't care dadku waxay aaminayaan.
Ma xoolahaad qaadatay?
War listen.
Bal wax noo sheeg.
Anaa kuu sheegaya, nus dollar soo 0.5 soo 0.5 maaha lacag. 0.5 uu leeyahay ma soo gaadhin. Hadday hadda ku caddaato oo dee TikTok baan u joogaa inaan qof ka hadlo oo amba waa la iga hadlaa, qofna idan kama qaadanayo inaan ka hadlo, adnina kama qaadanayo, Naasirna idan kama qaadanayo inaan ka hadlo. Haddii maanta rasiidhada Naasir la keeno, qolka lagu falanqaynayo lagu caayaya soo fadhiisanaya, waan falanqaynaya. Muxuu aniga ma hooyada baan soo aabahay Naasir?
Naasir hadda ka hor
Haddii ay noqoto been ka lagu falanqaynaya, adnaan ka falanqaynaya. Habtaan hadda uga
Naasir wax aqoona ma u leedahay? Weligiin ma wada hadasheen?
Ma Naasir guud ma ahane, waa iska aragno, saaxiib iska warranay, ma fiican tahay, waan ismaqalla mooyaane. Naasir wax xulufa ay naga dhexeeya naga ma jira.
Wax wada shaqayna marna mayda dhex marta?
Wax wada shaqeyna weligiina ma dhex marin. Maxaanu siyaasi baanahay mise ana dhex marsiinaya? Annaga isku level baa hadda, nina waa nin siyaasadeed, nina waa nin TikTok.
May xataa siyaasigu mararka qaar waxaa jira dhalinyaro tiktokeraa oo yani wax u bumbuuniyo oo share aad u sameeyo oo yani la shaqeeyay.
Maya.
Bilaal Bulshaawi waa ka mid ah, dhalinyaro badan baa ka mid ah.
Labadeeda ciwaanba, labadeeda ciwaan iyo layfafkaygaba waad aragtay, maad aragtaan oo bumbuuninaya?
Ma arkin adoo ka hadlaya oo bumbuuninaya.
Bas.
Qofka waxaa lagu bumbuuniyaa markaad wax ka qaadatid oo aad xoolo ka qaadatid.
Intaas.
Free baa qof lagu bumbuuniya.
Maya, anaa wax qaadanin ba. Maxaan Deni maxaan ka qaataa? Deni ma lacag bay siiya aniga bumbuuniyo maalin kasta soo dhigtee?
May, Dani waa madaxweyne aad taageertid, shakhsiyan baad u taageertaa baa laga yaabaa, laakiin
Firdhiya ma lacag bay siiya aniga ammaanaye?
Xabibti.
War maya, taasi waa madaxweyneyaashu iyagu free share out bay helaan oo iyaga waa la leefleefaa si berri ka maalin ay wax kugu dhiibaan baa loo leeleefaa, laakiin qofka, laakiin qof shakhsiya oon madaxweyne iyo xilna ahayn, dee sabab aad u bumbuunaysaa ma jirto haddaysan meesha xalwadi ku jirin ama macmacaan.
Dee waa Maya, dadka haddaan wada shaqayntu waa gaar. Qofkaas marka meel lagu soo hadda kadib kuma darin, laakiin hadda wax wada shaqaynoo na dhex martay ma jirto, laakiin hadda kadib wayna dhex mari kartaa maadaama musharax madaxweyne yahay.
Musharax madaxweyne? Kee musharax madaxweynaha? Naasir Ciga?
Ah.
Madaxweynaha Dumarland buu sharaxan yahay.
Wallahi isagaa ka jawaabaya.
Hadda xaguu ka sharaxan yahay? Ma madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti, ma xilkee, yani dowladee buu u sharaxan yahay?
Ayaa adigaaba noo sheegaya ayaama dhexdaas.
Aan ku ceshto aan ku ceshto aan ku ceshto wiilka madaxweynuhu u ordaya, insha Allah waa la dooranaya insha Allah.
Haye Xilka madaxweynaha, okay, adna way timi.
Adna.
Adna way timi, adna kaalay. Xilka madaxweynuhu u sharaxan yahay waa madaxweyne nooceeyo wey?
Ee adaaba maalin dhexdaasaa buunbuuninayo sheegaya maalinkaa xalwadda yar baa lagu dhiibay.
Adnay soo qabso.
Miya Cabdi oo maalmahaas ma xoogaa baa lagu yara dhiibay, xalwad baa jirta miya?
Maalmahe ha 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 ha.
Maalmihii
Maalmaha runta buu ii dhiibay, anu free kuma hadlo.
Teeda kale fiiri, ceeb waay gabarta inaa la caayo oo qolo laga soo furto. Dadkan information ma hayaan, waa qalad. It's so bad ininka inaa waxaan Waay qoqaayo gabarta.
Maxaa qalad ah?
Maya, adna hoos bay joogtaa. Nambarkaaga ii soo dir inaadeer.
Waaba qalad qofka Qof
Adnay waa kula soo hadlayaa. Haye, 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 haddaad ka cudur daaratay waan kula soo hadlayaa. Maya, waxaa loo baahan yahay, fiiri, waxaa loo baahan yahay ninka yaan sabab la'aan lagu difaacin. Inagu ma hayno isagoo isdifaacaya, waa inuu isaguna yimaadaa public oo iska difaaca.
Xaqiiqo un baynu sugaynaa inagu, qof xaqiiqa, dad xaqiiqa sugayaalay.
Yaan la dhex cararin. Eri anigu xaqiiqada iyo runtaan ku dhintaa, laakiin qoqaagow, qaabka aad u hadashay ee aad ninkaa u difaacday ee aad gabadha ugu tuubaraacday
Oo ah dee qofka saan u difaacnay anagu qofba sida nagu riix.
Yani waxaan ku qaab waxaad u difaacday qaab dadban baad u difaacday. Markiiba waxaad bilowday inaad gabadha liiso.
Oo ah dee maxaan idhi Difaacaan sameeyey muxuu yahay?
Waxaad tiri gabadhan maxay ahayd, cabashadeedu way soo noqnoqota.
Inanta cabashadeedu badanaa baan idhi, mee soo noqnoqotay ma odhane.
Cabashadeedu hadday soo noqnoqon Gabadhu hadday xaqeedii raadsato ama xoolaheedii raadsato ama hantideedii raadsato, ma cabasha?
Inan bay shalay haysteen.
Taasi waa xaqeedii bay u doodaysaa, waa difaacu nafsi baa la dhahaa. Qofku markuu nafsadiisa uu difaacanayo, hantidiisa difaacanayo oo uu maalkiisa iyo xoolihiisa difaacanayo, qofku waa u difaacan karaa. Qofku naftiisu difaacan karaa, xoolihiisa waa inuu difaacan.
Ee dhegeyso.
Markaad gabadhu haddaysan helin gabadhu haddaysan aha.
Adna bal commentiga soo qortay bal akhri bal.
Su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal keliya.
Maxay soo qortay gabadhu? Mahdiyow, soo dhowow.
Naasirow, waryahay, ninka Naasir ka hadlayo dhegeyso.
Akhriya. Waa anigu mama jeede, sugan okiyaalihii soo qaatay. War okiyaalihii baa iga maqanaya, ii akhriya.
Dhimay, akhri bal.
Ani waxaan taaganahay labada dhinac.
Qoraalka gabadhu soo qortay baad akhrisid intaad leedahay akhri, maad ii akhrisid.
Miya Cabdiyow, miya Cabdiyow, may maqlaysaa?
Adiga akhrista ugu jeedaayo.
Miya Cabdiyow, midh baan ku weydiinayaa. Ninkan waxaad aniga waad isku kay dhaqaysaa, waxaad leedahay nin baad ammaanaysaa ama nin baad dhinaciisa ka soo jeedaa. Naasir haddaa adaa ammaanayay oo lahaa ninkaas $10,000 uma baahna, waan aaminsanahay inaanu qaadanin, inaanu waxbaba ku falaynin, ma garata? Markaas si uban arrinta ka wada nabadgeliyo.
Haa, okay. Qoqaagu waaba eedaysane tuug weeye. Anigu malihi qoqaagu waa tuug, laakiin waa eedaysane. Gabadhu waxay soo qortay qoqaagu wuxuu la joogay Naasir Cige magaalada Nairobi, lacagtana waxbuu ka dhacay bay soo qortay adna.
Waa taa dee.
Waray.
Cabashadeedu inay badan tahay anigana igu soo darta.
Intana waan hayaa wax soo qortay.
May, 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 may.
Cabashadeeda adna.
Ugaadi, ugaadi.
Adna qurux.
Ugaadi, qoqaaga qarankow arrintaa maxaa ka jira?
Waxay tiri
Eedaa lagu soo jeeday. Anigu kumalii tuug baa tahay, waa lagu eedeeyey, eedaysana tuug baa lagugu eedeeyey inaad lacag dhacday. Hadda adna waxay soo qortay comment bay soo qortay.
Maxay tiri wakaa Mar hadday anigana igu soo dartay, khalaas, anigii baaban lacag ba haysano shiide nainaadana ii soo dir si aad aniga iigu eedayso.
Maya, anigu fiiri, haddaa waa sheegay, waxaa idhi Naasir Cige nin $10,000 dhacaya ilama ahaanayni oo nin xoola haysta waaye.
Waba kuu fadhidee.
War gabadho gabadho
Waa inta anigu Naasir Cige waan isku dhacnay oo waan is haynaa. Haddana saasay tahay, waxaan ka markhaati kacay nin $10,000 iyo wax u dhow dhacaya ma aha. Laakiin qooqaaga iyo 10,000 haddii la yidhaahdo, iga walle qooqaagu hafuu siinaya lacag, waayo qooqaagu ma aha lacag badan ma haysto.
War horta miya Cabdiyow 10,000 haddaan gacanta ku dhigo
Hee.
Miya Cabdiyow, haddaan 10,000 gacanta ku dhigo, Afrikaba ma joogin, dunidaasaan u carari lahaa ee Boosaasana ma qabteen, dunidaana uma soo carareene. Waxaad ogaataa, aan kuu sheegayaa.
Ninkan haddaay adiga idhi lacag uma baahnayn oo mana baahnayn baa tiri, ma ogi anugu, kaama yeedhsiin, ha isku kay dhiqin. Adnana waxba ma aysan soo qorin oo foosada aniga ima soo hay riixin, ay hordhigin inanta. Haddii inantu ay cabasho tahay oo ay cabanayso oo laga dhacay oo ay dhab tahay.
Ma wallahi way soo qortay Committee way soo qortay, way soo qortay.
Maya, haddii xoolaha laga dhacay adna, haddii xoolaha laga dhacay dhab tahay oo lagala maqan yahay, rasiidhadii hanoo keento. Aniga afkayga ku difaacayo, ayadan difaac ba iga baahnayn, Naasirna eedaynayo. Rasiidhadii dahabkii, rasiidhadii lacagta, labadaba hala.
Maya. Maya, horta fiiri, gabadha iyo wiilku labadoodu waa laba qof, labada qof iyagaa is soo eedeeyey. Adna waxay tidhi hanti baa iga maqan. Xaq waxay u leedahay in ay eedayso qofka ay tuhmayso. Qofina isma hortaagi karo, ma dhihi karo dacwaddaada la laabo, maxay ahayd, waad khaldan tahay, cidi ma dhihi karto. Xaq waxay u leedahay inay public timaado oo ay tiraahdo xoolaha iga maqan oo ay caddayso. Adna waxaa laga rabaa marka in caddaymihii ay heli karto. Qofku caddaymahoo dhan ma wada hayn karo, qayb buu hayn karaa. Caddayn kastoo gacanteeda ku jirta inay public keento, maadaama ay kiiska public keentay oo ay kaga hadashay, si arrintaas dadkuna ay afkaar kala duwan uga dhiibtaan oo fikradooda oo talooyin uga dhiibtaan. Laakiin gabadha in la dhaliilo oo la caayo oo la aflagaadeeyo waa arrin khalada wey. Haddaayana waan ka hadla oo Khaalid Mullan ku haystay in gabadh u timi, la soo hadashay, la soo xidhiidhay, tol moodaysay, raadeer moodaysay, inuu markii dambe kusoo kala fireeyo. Aniga tuhun badan bay igu dhalisay. Qooqaagoo arrinta haddana soo galay oo arrinta soo galay oo Naasir Ciga difaacaya,
Waryaa, waryaa, mee Cabdiyow.
Iyaduna tuhun bay igu dhalisay.
Waryaa, mee Cabdiyow, salaamu calaykum. Horta Nabi Maxamed ku salli calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Waxaa weeye gaalka dil gartiisana sii. Anigu intaan qol soo furtay miyaad igu timaanoo cid ka difaacaya? Laba qol baan laba ciwaan baan leeyahay, anoo cid ka soo furtay oo cid ka difaacayo ka maagaya miyaad i aragta?
May.
Anoo Naasir ribosti garaynaya, fidhiyoyo lagu ammaanaya miyaad i aragta? Anigoo Naasir u doodaya miyaad i aragta? Dee aniga haddaad dad kale baangad u wadato, dadkaad baangada u wadato, dee aniga ha igu darin. Taasi waa qodob. Adnana iyo Naasirna waa ii siman yihiin, waa laba nin oo waa inan iyo inan ilmaadeera. Midna iima dhowo, midna qabri ilama seexanayo. Caawada intay heshiiyaan bay berrito le odhan karaan, "How are you today? Maxaad qabanaysaa?" Iyagaa iska kay xiga, waa ilmaadeerada, waa dad walaalaha. Taa marka laga yimaado, anigu waxaan ku idhi halka eray ee inanta aan ku idhi wuxuu yahay, inanta horta cabasho badana ma businesskeeday duminaysaa? Waa qof business wabana waa Qof micnaha waxaad Imise qol orda mee Cabdiyow, dhegayso.
Xaggay ku cabatay? Xaggee? Anigu cabasho hore kuma arkin gabadhe.
Inanta taan ku dhaleecanaya waxay tahay, hadda ka hor malaha sideed qol qolkaan arko ee oday yar iyo islaan yar oo meekara ay haystaanba ayaama dhaweyta waa saarnaad markay dagaalka ku jirtay. Inanta qofkan kale ay hayaan dagaalka ku jira, ilaa intaa waan ku jirnaa miidiyo dad islaynayaa jire, ma arko iyadoo inanta kale meel ka hadlaysa, qoraalay leedahay, ribostigay leedahay. Xaflad kale hadday inantu dhigato, xataa xafladeedii 2 sano ka hor bay dib usoo qaadata, soo dhigataa. Marka taa inaan ku dhaleeceeyo, waa qof miidiya igula jira, anaa dhaleecaynaya. Taa ka kaalay.
Gabadha kale waayo?
Inantu inan kale ishayanaya ma dhawede. Taa kale ka kaalay. Inantan Adno waa qof maanta cabanaya, cay iyo xumaan midna ma istaahisho, laakiin waa la dhaleecayn karaa. Dhaleeco waa dhaleeco, cayna waa cay, cayna waa shuubo iyo dhilo, cayna dhaleecana waxa weeye waxaas waa khalad, waxaasina waa sax, waa dhaleecayn. Waa gabadh qurux badan, waa walaashay, business woman weeye, Allah u barakeeyo. Waa la dhacay, annaba waa nala dhacay. Ciidan dunida la dhicin oo dad wax isku soo ma jiraan. Inantan waxay soo qaadaysaa rasiidhadii, maxaabay dad uga qaylisiinin rasiidhadii ay lahayd? Waqti ha qabsato, rasiidhadeedii iyo qoraaladii iyo codadkii ha keento, bal inaanu Naasir Ciga cafino. Annaga Naasir muxuu noo hayaa? Miyuu na biiliyaa? Miyaa ninkaa dhalinyarada halkaan iska aragnay, isnaqaano, guudka iska naqaan mooye, may isma naqaan, wax kale sooma qabno.